Adduunka waxaa soo maray dilaayaal aad u fara badan, si gaara dalka Maraykanka. Dilaa kastana waa la qaban jiray, ugu dambayna waxaana masiirkiisu noqon jiray xabsi dheer amaba dil toogasho ah. Maanta waxaanu ka hadlaynaa dilaagii wareeriyey waqooyiga gobolka California, dilaa lagu magacdaray Zodiac. Kulanti waxaana saaxiibyaal mar kale maalin wanaagsan inaa fiicantiina arjina saaxiibyaal dhammaantiin. Koorse muuqaalkeena maanta oo aad ku xiisaha badan, waxaan kaa codsanayaa fadlan kusoo bira channelkan, muuqaalka like dhisin, shargada saaxiib la wadaag saaxiibadaada ku dhowa. Aad baa saaxiibyaal u mahadsantihiin. Zodiac Killer wuxuu ahaa mid ka mid ah dilayaashii taxanaha ama serial killerskii ugu caansanaa ee soo mara dalka Maraykanka, si gaar ah waqooyiga gobolka California, intii u dhexaysay sannadihii 1960-meeyadii ilaa horaantii 1970-meeyadii. Wuxuu ahaa dilaa cabsi ku abuuray gudaha dalka Maraykanka, waxaana laga sameeyey taxano documentary iyo sidoo kale aflaana. Zodiac Killer waxa uu jeclaa mar kastaba in magaciisa uu ku arko warbaahinta, isagoo dabcan u sharaxi jiray warbaahinta dilalkii uu soo sameeyey, waana mid ka dhigtay inuu noqdo mid ka mid a dilaayaashii ugu caansanaa ee soo mara dalka Maraykanka. Wuxuuna nafta dhaafiyey tobanaan qof, kuwaasi oo waxba galabsan, islamarkaasna uu u dilay inuu markaasi arkay. Dilalkiisii ugu horreeyey waxa uu geystay taariikhdu markii ku beegnayd 20-kii Disembar sanadkii 1968-dii. David Autor oo ahaa 12 jir iyo sidoo kale saaxiibtiisa Betty Jason oo iyaduna ahayd 16 jir waxay u baxeen bannaanka, waxayna lahaayeen xiriir jacayle, waxayna ku sugnaayeen magaalada lagu magacaabo Lake Herman ee gobolka California, si gaara waddada lagu magacaabo Reed ee Bernick. Waxa uu weerar culus ku qaaday labadaani dhallinyarada ah ee dabcan xiriirka jacayl ee curdankaa lahaa. Rasaas ayuu ku furay. David oo ahaa wiilka isku goobta ayuu ku dilay, halka Bettin ay isku dayday inay goobta ka baxsato, laakiin rasaas ayuu ku furay, halkana iyaduu ku dilay. Waxa uu noqday dilkii ugu horreeyey ee uu geysto. Hal habeen ayuu laba dhallinyaraha nafta dhaafiyey. Intaa kadib, sida uu dhowr jeer ka dhawaajiyey, habeenkaasi waxa uu dareemay farxad iyo sidoo kale deganaana. Hana la yaabin hadda aad aragtid dilaa ku faanaya dilalka u geystay, maadaama ay yihiin dad maskaxaan xanuunsana. Booliiska ayaa goobta soo gaaray, baaritaan iyo bilaabeena, balse wax raada way waayeen oo waxay heleen bastoolada nooca loo yaqaano revolverka ah, waana bastooladihii hore la isticmaali jiray. Intaa kadib booliisku maray wadeen baaritaan dheer, kiiskiina wax raad ay waayeen, kiisku wuxuu noqday cold case. Hal bil kadib dilkiisii ugu horreeyey waxaa la soo gaaray 27-kii Sebtembar sanadkii 1969-kii. Kalena iyo sidoo kale saaxiibkeeda Brian Hentel oo dalxiis u joogay xarada lagu magacaabo Lake Berryessa waxay si kadiisa u arkeen nin sitay jaakadii sidoo kale surweel, islamarkaasna madaxu u daboolan yahay. Sikadiisa wuxuu la soo baxay qori, wuxuuna ku qabtay labadii lamaanaha ahaa. Sikadiisa gabadha wuxuu ku amray inay xirto saaxiibkeeda amaba inay jeebeyso. Markay xirtay, wuxuu qabtay gabadha, gaari ayuu saaray. Intaa kadibna wuu soo waday. Wuxuu u sheegay inay isdejiyaan, islamarkaasna isagu uu doonayo oo keliya lacag. Zodiac markii uu hubsaday in labadaani dhallinyarada ay xirxiran yihiin, tartiib qoriga ayuu iska dhigay, wuxuuna la soo baxay mindi, wuxuuna ku bilaabay weerar iyo inuu mindi la dhaco. Kadibna goobta ayuu isaga tegay. Brian Hale wuu ka badbaaday weerarka, balse waxaa goobta ku dhimatay saaxiibtiisii Keklina oo u dhimatay dhaawacyo culus kadib 2 maalmood weerarka. Zodiac waxay ka dhigtay dilkii ugu horreeyey ee uu ku geysanayo mindi. Intaa kadib booliiska goobta ay soo gaareen, waxaynu bilaabeen baaritaan, waxayna arkeen in dilkani lagu geystay midi oo aan la isticmaalin qori. Ilaa hadda booliisku iskuma xirin dilalkani dhacaya, sababtuna waxay tahay wakhtigaasi muusan jirin nidaam koob ama nidaam isku xiraya degmooyinkii gobollada kala duwan ee dalka Maraykanka, waxaana hooseeyey sistamka shaqada. Waxaa la soo gaaray bil kadib, 11-kii Oktoobar sanadkii 1969-kii, Bertina Sete oo ahaa darawal taxi ayaa wuxuu qaaday rakaab aan la aqoonin. Markii ay gaareen degmada lagu magacaabo Bay Street ee San Francisco, rakaabka iyo qor la soo baxay, kadibna madaxa ayuu ka toogtay Paul Sent oo ahaa tagsilihii, halkaas ayuu ku dhintay. Zodiac wuxuu doonayey inuu helo attention, warbaahintuna ay ka hadasho. Tagsiilihii uu dilay wuxuu ka jaray qayb ka mid a shaatigiisa. TV ka mid ahaa TV-yada ka howlgala gobolka ayuu wuxuu u diray warqade. Warqadaasi wuxuu ku qirtay inuu ka dambeeyey dilalkii ka dhacay gobolka bilihii lasoo dhaafay. Dilalkan aan soo sheegay keliya waa kuwa la diiwaan geliyey, balse waxaa jira tiro kale intaa ka badan oo aan la diiwaan gelinin. Warbaahinta waxay bilaabeen inay kiiskani ka hadlaan, waxayna boonbooniyeen. Waa sidii uu rabay dilaaga Zodiac Killer. Wuxuu ku raaxaysanayey warbaahinta siday uga hadlayaan dilalkii u geystay iyo sidoo kale dadka oo cabsi dareemaya, waa inta uu rabo oo keliya. Intaa kadib waxaa bilaabatay cabsi xooggan oo ku aadan dadka California ku noolaa.
Waxay bilaabeen inay taxadaraan oo is ilaaliyaan, balse halkaasi kumuu istaagino oo intaa kadib wuxuu sii geystay dilal aad u fara badan. Zodiac waxaa ka dhigay mid caan ah keliya maahan dilalka, balse wuxuu sidoo kale warqado qarsoodiya u qori jiray warbaahinta, wuxuuna warqadahaasi la wadaagi jiray TV-yada ugu waaweynaa, wuxuuna dabcan muujin jiray caddaymo ku aadan dilalka u geystay, sida uu geystay, goobaha uu ka geystay iyo weliba dadka uu u geystay. Waxaa la sheegay in ninkan uu dilay, bal qiyaas inta qof ee ninkan uu dilay. Sida la xaqiijiyey, waa inta keliya oo la xaqiijiyey, ninkani waxaa gacantiisa ku baxday in ka badan 37 qof. Waa inta la xaqiijiyey oo keliya, balse ninkani waxuu qirtay ama warqadiisa ku faahfaahiyey inuu dilay wax ka badan ama ku dhowaada 100 qof. Warbaahintu waxay bilaabeen ninkan inay ka hadlaan, waxayna booliiska saarayeen cadaadis xooggan, waxayna dusha uga tuurayeen eedaha inaysan ninkan soo qabanaynin. Haddana ninkan wuxuu sii watay dilalkiisa. Sababta keentay ninkan in lasoo qabo waaye waxay ahayd ninkani wuxuu ahaa nin aad u caqli badan, islamarkaasna booliiska ka horreeya wax badan. Waxyaabaha kale ninkani saacida waxaa qayb ka ahaa, waagaasi muusan jirin DNA, waa jira laakiin saan maanta muu horumarsanayn. Sidoo kale ma jirin kaamarado. Sistamka isticmaalayeen baarayaasha oo ahaa mid duuga, waana 1970-meeyadii. Waxaad isweydiinaysaa ama sugaysaa ninkan ma la soo qabto oo la horgeeyey maxkamadda, balse daawade, maanta ilaa hadda lama yaqaano cidduu yahay dilaagii dabcan la magac baxay Zodiac. Ninkani magaca isaga ayaa la baxay Zodiac, wuxuuna warqadihii uu qori jiray warbaahinta ku sheegi jiray alaab inuu yahay dilaaga lagu magacaabo Zodiac. Booliiskii wakhtigaasi waxay tuhmeen dhowr qof oo ay ku shakiyeen inay yihiin mid ka mid a tuhmanayaasha ugu caansan waxaa lagu magacaabo Arthur Lloyd. Cadeymo badan ayaa lagu xiray, cadeymo badan ayaa lagu helay, balse weligiisa laguma helin caddeyn ku filan in lagu maxkamadeeyo. Sidoo kale waxaa jira tuhmanayaal kale oo aan si rasmiya loo xaqiijin, balse maanta oo la marayo 2026-ka, waa kadib nus qarni, ilaa hadda gacan rasmi laguma hayo dilaagii Zodiac, kaasi oo sida uu sheegtay nafta dhaafiyey in ka badan 100 qof, balse booliisku ay xaqiijiyeen 37 qof. Waxaana laga sameeyey fiilmaan iyo sidoo kale dokumentariyo aad u fara badan oo lagaga hadlayo taariikhda ninkaani lagu magacaabo Zodiac. Dilayaashu inta badan waxay ka siman yihiin in ay kusoo koreen family issue aad u xun amaba dhibaatooyin family ay la soo mareen, sida wakhtigoodii yaraanta inaysan helin hooyihii, sidoo kale aabba xanaaneeya, sidoo kale in la garaaci jiray amaba in si gaar ah loo abuse jiray. Dhallaanka intay yaryar yihiin waxay u nugul yihiin dhaawac maskaxeed ama trauma. Tani waa mid ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn ee ku qasbi dilayaasha in ay dilaan nafa aad u fara badan, ayagoo dabcan xasuusan weli dhibkii soo gaaray yaraantoodii. Waana arrinta ay muhiimka u tahay in laga taxadaro ubadka, gaar ahaan marka ay yar yihiin, oo laga ilaaliyo waxyaabaha dhaawacaya maskaxdooda. Waxaana wakhtigaasi dhismaysa shakhsiyadda qofka markii uu weynaado. Haddaba daawada, kiiskan maxaa kaga baxay? Qaybta hoose aragtidada fadlan muuqaalka laga dhisan share garee, saaxiiba channelkana kusoo biir. Aad baad mahadsan tahay. Soo dhawaada mar kale.